Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar ay qaadeen waxa ay nin shacab ah ku dhaawaceen aagga Xeer Aruuris oo dhanka bari kaga xigta deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo goobta ka baxsaday dadkii ka dambeeyay dhaawaca. Ninkan oo dhaawiciisa la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa magaciisa lagu sheegay Haad Kaboole, waxaana xilliga la dhaawacayo uu ka howlanaa raridda qoys degan ah deegaanka Xanan Buure. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in weerarkan dhaawaca uu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil ah oo dhowr jeer hore ugu dhacay deegaanka Xanan Buure iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saakay xiisad dagaal oo ka taagan weerarka ninka la dhaawacay ay ka taagan tahay deegaanka Xanan Buure, balse odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaalo ay ku qaboojinayaan xiisadda maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.